Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliya, soo dhawaada meel kastoo caalamka ay ka joogtiin, xilli kastoo idiin tahay. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Haddaad nagu cusub tahay oo haddana soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ta. Inta waxay noo tahay dhiirigelin. Waa codsi, ma ahan amar. Had hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa la joogitaankaaga, walaal qaali ah. Muuqaalkan xaqiisa siisii. Halkaad iga daawanaysaanna waa Cimraan Cabdirashiid Channel. Maanta maxaa ku wadaa? Saa hore kugu sheegay, waxaa waaye gawaaridii waa iska yeeryeerayaan, noogu dulqaado. Marka maanta waxaa ku wadaa walaasheen Adno oo murugeysan, inaan murugada la qaybsano. Channelkeediyaa laga dhacay. Waxaa waaye qolaha garisaa gashay. Waxaa waaye arrin inaba aan caadi ahayn oo, ma aragtay, diiqad leh. Walaasha iyadoo diiqadeysan ee video soo duubtay, oonayeyso oo, ma aragtay, hantideediyaa la dhacay, hantideedaa la dhacay. Sax saxiix, hantideedaa la dhacay. YouTube-kan way kusoo dadaashay, way kusoo tiiri tacabeeshay, waxyaabo fara badan ee asdartiis u sameysay, waxyaabo fara badan ee asdartiis uga tanaasushay. Waxaa ku dhahay waqti fara badan ee gelisay. Maantay gacan kuma heeso. Waxay nooga baahan tahay garab istaag, duco. Waxaan u awoodnaa oo samayn karnaa oo sameyno. Haddaan waxba u awoodin oo maantay cilmi aan dheereen, waxaa laga rabaa inaan u duceyno inuu Ilaahay usoo celiyo. Waa bil Ramadaan, inaan Ilaahay u barino markaan afurno, markaan salaadaha tukanayno, inaan Ilahay u barino inuu Ilaahay usoo celiyo. Waxaa waaye arrin aan la maleysan karin. Waa qofka keli oo waxaa fahmi karo, xataa dadka gamerska, gameska riiska sameysto way dareemi karaan arrintan oo kaleeto. Marka waxaa adiga, ma aragtay, intaasoo sano soo dhisaysay, 7 sano ay soo dhisaysay channelkan, 7 sano markaa adi wax soo dhisaysay, war 2 sano waxaa soo dhisaysay ya aad dhulka lala galo, ciyaar ciyaar ma aha. Oo il dhaqaale ku ah, dhaqaale aad ka sameynaysay oo, ma aragtay, aad adigina, maaragtay, waqtina soo gelisay, wax walba dukaan uu ahaa, dukaan, meel dukaan uu ahaa gabadhan. Sida dadka hadda maanta reer Hargeysa oo kaleeto ee u tiiri tacabeeleen bay iyadan u tiiri tacabeeshay. Marka waa inaan garab istaagnaa, waa inaan la diiqadoonaa. Youtuberska waaweyn waxaa garab ku siin kartiin haddii, maaragtay, aad dacwadeeda kala qayb qaadan kartiin, waa inaad kala qayb qaadatiin. Haddii kaleeto waa inaad garab siisiin. Soomaaliya shalay idinkaa heerkaas gaarsiiyey gabadhaaneeto oo, maaragtay, horumarkaasiita gaarsiiyey. Maantana hiil u muujiya oo garab istaaga. Muuqaalkeeda aan soo qaadanayaa iyadoo oonayso oo diiqadeysan oo, ma aragtay, idinka codsanaysa inaad garab siisaan. Ila daawo.
Rabbilcaalamiin, wax walba horta qadar waaye. Inaa ooyo waa la garoon yahay, because naf dhintayaa laga samraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahaa shalay isiiyey, maantana Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu isoo celiyo, because channelkeygii lamaad Adna Channel hawadu ka maqan yahay, sababtana ma ogi. Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah, waxaa igu jiro videoyaal xasuuse wax walbo, because 5 sano ii furan yahay channelka. Waxaa rajeynaya inay fahantiin, ina soo daceeya insha Allah. Ramadaan waaye, Ramadaanka fadligiisa igu soo daceeya, maxaa yeelay wax walba qadar waaye, qadarta Alle ku dhacday marka.
Saxiix, wax kasta waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay. Channelka gabadhan haddaa idin dhaha 7 sano u furnaa, 5 sano u furan yahay, si ayada hadda noo sheegtay. Marka wax kastana qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Waxay idinka codsanaysaa in aad garab istaagtaan oo usoo duceysaan. Ducada wax kasta ayay fududeysaa. Marka Ilaahay u barya oo inuu Ilaahay usoo celiyo u barya, gaaladaas Ilaahay kaga qabto. Channelkeeda hadda waxaa waaye waa la xiray oo suspended waaye, wuu xiran yahay. Marka inuu Ilaahay gaalada hadda oo, maaragtay, youtuberska oo, maaragtay, YouTube-ka, kuwa youtuberada, inuu Ilaahay ka qabto ee channelkeeda gabadha gacanteeda ugu soo celiyaan uu Ilaahay uga baryaa. Kuwa hackers-aa galay channelkii, waxyaabo qaldan ay kasoo sii daayeen. Channelka suspended loo diray, waa la xiray, hawadaana laga saaray channelka, waxyaabo qaldan ay kasoo sii daayeen. Marka Amiira sharaxeyso oo lagu soo dhahay channelka Adnaha naga daysa prankiga, oo leh pranki maaha arrintan, waa arrin saxan. Channelka waa lala wareegay, muuqaalo caddeyn xataa na tusinayso. Bal ila daawda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiina. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Hadalka igu because ilkaa biraa lagu soo bixiyey, waxaa igu jiraa geedka ilkaha oo toosinaya caaga. So waxaa rabaa inaan ka jawaabo qofkaan ka soo dhahday Adna xalay YouTube-keeda hawada laga saaray. Prank waaye dhaheen, prank ma ahan. Xalay inta YouTube oo hawada oo ka baxeen dadaa magac ka bedeshtay. Aniga waxaa markaa ismaagay Adna channel qor magac kale isoo baxay, xataa magac screenshot ka qaaday. Videoyaalka ana ujeeda private la gelinaya, yani waa la bixinayay videoyaalka. So marka videoyaalka dhan la bixiyey, yani qofka oo YouTube ka dhacay magac inuu ku bedeshtay, live, yani live aab saarnay waa ninka waakna xalay intii maaragt oo YouTube hawada laga saaray magacaasaa laga dhigay, magacaa laga bedeshtay, livekana laga soo galay, livekaas yani aan ku jiray. Kadib adiga nus daqiiqo, nus sac camal markaas hawaduu ka baxay. Intuu oo hawada ka bixin magacaasaa laga dhigtay. Kadib nus sac kadib haddana hawaduu ka baxay, awobo saan noqdaybo live dadka ku jiray dhan hawada oo ka baxay, YouTube dhanaa hawada ka baxay. Qof hadda gacan.
Saa arkayseen, Amiire ay sheegtay channelkii hawadaa laga saaray. Marka horeetana live aa laga soo galay, waxyaabo maaragtay aan YouTube-ka ka banaaneen aa laga soo sii daayay. Markii laga soo sii daayay channelkii waa hawadaa laga saaray. Haddaa raadid xataa hadda ma arkaysid. Haddii aadna qortid channelka kale ee aadna hina kuusoo baxaayo, adna channel hawaduu ka baxay. Marka haddii hawadu uu ka baxo, siduu kusoo noqdo way adag tahay. Waxay nooga baahan tahay garab istaag. Maanta qosolkaba hiilo galaa dhahda Soomaali. Maanta marka waxay nooga baahan tahay in aan u hiilino, niyadda aan u dhisno, aan garab istaagno. Shale idinkaa gaarsiisay Soomaaliya, maantana waa gaarsiin kartiin. Marka garab istaag buuxo a loo muujiyo. Waxaa jira muuqaal kaleeto oo uu soo dhigay Saxaaf channelkiisa uu soo dhigay, intuu la xarbinayay iyo siday wax ula dhaceen iyo qaabeeshinkii iyo isdaba orodkii, oo wuxuu naga siinayaa faahfaahin yar. Wuxuu kaloo la dardaarmayaa youtuberska Soomaalida oo wuxuu leeyahay dadkan hore nooguma aysan soo jeedin, haddayna soo aadaana cid naga celin karto Ilaahay ahayn ma jirto. Waxaa waaye ama adkayso ama jilicsanow, laba goore. Waxaa waaye dadkan hadday kusoo hujuumaan birtay ku marinaaha. Marka Ilahay unbaa iska tala saaranaynaa, wax kale la sameyn kara ma jirto. Qolooyinka kuwan dowladaha weerara waa uu leeyahay. Muuqaalkiisa ila daawa, asagoo weliba sheegay in uu kasoo diyaarin doono muuqaal kale oo caddeemo fara badan uu ka keeni doono iyo qaababkay wax u dhaceen iyo sidii koodhka isticmaaleen, waxaasoo idil muuqaal kaleeto uu kasoo diyaarin doono.
Daawadayaal, muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan idinkaga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen, laakiin muuqaalka xiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa meesha laga jabsaday, cidda jabsatay, caddaymaha rasmiga ah oo aan idin keediyey inta aan dagaalka ku jiray, oo ay qayb ka tahay xilli yar oo ay furnayd Google accountka ee YouTube-ka la jabsaday, YouTube-kana dhaqdhaqaaqiisa xilligaasi aan la socday, maadaama laptopkeyga aysan ka tuurin oo jaaniskaasi Ilaahay ii sahlay. Muuqaalkan kan xiga ku daawo xog dhammaystiran iyo caddaymaha oo waxaa la yidhi ushi walaalkaa ku dhacdo gumadkeedna aduu kugu yaalaa. Qoladan markii hore indho nooma lahayn, laakiin haatan indhay noo yeesheen. Waxaana laga yaabaa marba midkay rabaan inay u tagaan. Maxamed ma ku jiraa? Maxamed ma ku jiraa? Ilaahay amarkiisa markaasaa soo afurnay, aniga iyo Burhaan iyo Cabdiraxmaan waa is soo raacnay. Markii aan si sax ugu laabanay channelka, waxaa dhacdayba in dad ay ku shaqaysanoyiinba. Anigu isma waalin oo waxaan sameeyey inaan la sameeyo xiriir qolada YouTube-ka. Waxyaabaha aan la yaabay oo markii aan fiirinayey oo jadwalka aan marba dhinac u cararayay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah channelka Adna Channel aan aqiinay ayaa 35,000 oo live u fiirsanayso. Dadkan waxay ku jabsadeen YouTube-keena backup codes, koodhadh backup oo ay dalbadeen ayay ku jabsadeen. Ma sahlanaa in la jabsado Adna Channel mise wuu adkaa? Aad bay u adkeyd in la jabsado Adna Channel iyo YouTubadeenaba, aad bay u adagtahay in la jabsado. Laakiin dadka jabsaday midaan ii sheega, saa doonta u adkeey, sidaa doonta sameey, wax walba ku xiro, haddii qoladan ay kusoo maagto waxaa ka celin kartid male, sababtoo ah qoladan maba aha qola la celin karo, waa dad dowlado weerarayo. Qof dowlado weerarayna qofna ma celi karo. Waxa keliyan idin weydiisanaya wuxuu yahay inaad noo soo duceysaan insha Allah. Haddii uu kheyr noo yahay inuu Ilaahay noo soo celiyo, haddii uu shar noo yahayna Ilaahay naga tirtiro, naga madoobay.
Waa kaasa Saxaafna waa aragteen. Saxaafna wuxuu codsanayaa in aad maaragtay usoo duceysaan. Haddii maaragtay channelkan kheyr ugu jiro, Ilaahay inuu usoo celiyo. Haddii shar ugu jirana, Ilaahay inuu kasii haayo. Idinkaa marka garab istaaga dhabta ah laidinkaga baahan yahay in aad ku garab istaagtaan, inaad u duceysaan, in aad ku garab istaagtaan halkii aad shalay gaarsiiseen Adna Channel, inaa hadda Adna Hina aad usii gaarsiisaan. Waxaa waaye intaasaa walaal lagu yahay, intaas aa walaal lagu yahay. Waxweyn noogama baahno, waxay nooga baahan tahay inaan channelkaas aan subscribe u saarno oo aan usii share gareyno oo aan garab istaag buuxo u muujino. Saa hore kugu sheega, waay qosolkaba hiilowga laa. Youtuberska waaweyn ee maaragtay Soomaalida waxay mudan yihiin arrintan oo kaleeto markay dhacdo ay qof qabsato in la garab istaago, inaad kasoo hadashiin, in aad maaragtay dadka Soomaalida idinku xiran aad ku baraarujisiin inay dadkaas garab istaagaan. Waxyaabaha idinka ka caawin kartiin oo aad ku dhaantiin cilmi ahaana aad maaragtay ku caawisiin. Walaalkey wuxuu leeyahay ushi walaalkaa ku dhacda adina ma aragtay ubadkeeda ay kugu taalaa. Marka waxaa waaye wixii walaalkaa ku dhaco adina oo kugu dhaceen oo kaleeto waay. Marka haddii maanta adigu lagu maqan yahay, walaalkaa haddii lagu maqan yahay, berina adaa lagu soo gaaraa. Marka maanta garab istaag u muuji si beri adina lagugu muujiyo garab istaag. Muuqaalkayga halkaan aan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum.